Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waa caraysana, waxaan rabaa inaan furka tuurto. Maalmahan dadkii shacabka ahaa dhufayse Shabaab dhulka hoostiisa ka qoday baa madaxa lagu garaaci haaya. Wax qorsho iyo wax najiita oo dagaalka laga gaaraana ma jirto. Nabadoonnadii aan duubanayna waxayba noqdeenba kuwo kooxdu u shaqeeyo. Dowladdiina waxay yidhaheen haddii siyaasi dowladda ka aragti duwan lasoo qabanaynin, dowladdu ciidanna ma haysa, saanadna ma haysa, dhaqaalana ma haysa, qabiilku his difaaco. Laakiin nin dowladda ku mucaarada haddii Hiiraan laga sheego, diyaarado iyo ciidamo lagu daadguray, dhaqaalo waa hayna, waa soo qabanayna, ama Axmedoobe ama Dini ama Lafta Gareen ama Cali Guudlaawe, ciddi doorasho boobto waa soo qabanaynaa ay dhaheen. Ciidan nagu filan haysana, laakiin qabiilka Xawaadlaa la yidhaho Hiiraan ka dagaalamayo waxba uma hayno. Siyaasiyiintaynina meel ay aadeen lama yaqaano. Waxaan rabaa marka inaan qodobo badan u kala dhigdhigo barnaamijkan, aad meel dheer gaarsiisiin. Qodob qodob baan u dul istaagi doonaa. Kow, horta odayaalaha markaan ku hormaro, Cali Madaxweyne markaan kasoo qabto, labadii sano hore oo dagaalka odayaalo kooxda lagu xanto oon hadli jirin oon tacsiyadayn jirin baa jiray. Nabadoon Cilmi Agar Guuraa soo baxay, mujaahid buu ahaa, waa shahiiday. Nabadoon Faarax Cabdi Waaro kale maalin hore dhintay, mujaahid kale oo ahay, ciidamadii wuxuu hogaaminaya Baar Dhabaq iyo dhulkan iyo Ceel Hel iyo Booca iyo Halgan iyo Farqalaal iyo meel walba xurey. Waxaa soo haray marka waxaan duubanay nin qurba joog oo Cabdi Muumin Guuleed la yidhaahdo. Xilligii hogaamiye kooxeedka nin geesi oo istaagga dadka ka ridow ahaa. Hadda laakiin odayaalihii kale oo asiga meesha uga haray intaayni horta oo khawaariijta nacbeed way dhimatay, kuwo qandho u dhintay iyo kuwo jihaad u dhintay oo shahiiday. Intii marka xaafadaha joogi jirto khawaariijta dhaqaalaha u aruuri jirtaa soo hartay. Cabdi Muumin markaan duubnay, marka intii meel geynay waxay ku yidhaheen: "Macawiistaada sabarkaan iska xiro, nin magaalada ku dhex harako, nimankaan afaarooda ha gelin, madaxaa lagu jibinayaa, taangi qafulan ma haysatid, bullet proof ma wadatid, staff ma lihid, nimankaan ka leexo, afaarooda ha gelin. Kursigii Cali Madaxweyne lahayn mushaarkiisa iska qaado, saddexdaada kuna kuu soo dhacdo, noo shoo baro lambara fariya Xamari, dhulkaan iska jooga, laakiin nimanka haddaa wax ka sheegto waa lagu dilaa," layidhi. Waxaan rabaa, Cabdi Muuminow, inaad dadkaada la laayo adiguna aad soo hertid, maxay ku faa'iide? Dadkaada inaad la dhimatid sida Cilmi Hagara kuu roon, ama aad tirahdid nabadoonkii guud anaa ahay, warkayga war lama dul saaraaye, beeshaydu nimankayba la heshiinaysaa, inaad tirahdid xaqa u leedahay. Xataa Abgaal iyo Habargidir iyo Mursadiyo Dudubliya waa la wada heshiis. Ceel lagama duugo, qof lagama dilo, sargaal lagama qarxiyo, oday dhaqameed lagama dilo, magaaladooda qarax lama geeyo. Waa isla noolyihiin sidii kansar iyo dhiikarkii. Dowladdaa waajib ka saaran in waddanka xurayso iyo saaxiibadeeda caalamiga. Marka waxaa lagaa rabaa, Cabdi Muuminow, nimanka haddaan wax ka sheega waa idilaan lama rabee. Taariikhda horta sooma marin nabadoon Cali Madaxweyne leh oo dagaal meel ka dhacay ka maqan. War iyo wax dheef weligeed ma dhicin. Xawaadlan markhaati ka yahay, ummaduna markhaati ka tahay, Cali Madaxweyne markhaati. Kii ugu horreeya Shabaab noqdaa waa Cabdi Muumin. Cabdi Muumin oo marka ama dadka dagaalka ka saar ee kurtiga aynaba nimanka waxba kama sheegayna, adinku ha caynaa, idima dilaana na dheh, anaa ugu horreeya baa iska dhaafe. Markaan ku dhegeyste dagaalka waa gelaynaa dhehna, hogaami caagiigu baabuurkaasuu saaran yahay sidii Cilmaaga oo ku daba kacaynaa. Siyaasiyiintii taleefanada ay dansadeen, dadkeena derbi ABC ahoo dhulka hoostiisa madaxa lagu garaaco waa 3 maalin natiijo lama gaarin. Anu ma rabo inaan been sheego sidii Mahad Salaad 100 dilo inaan noqdo, anugu ma rabo 100 aan la arag oo maalin kasta la dilo inaan noqdo ma rabo, dadkaygana ina been u sheega ma rabo. Nimanka horta waa iska celin, Telegramkana waa keennay, laakiin 3 maalin dadku waxay markhaati ka yihiin beerahay baa dagaal ka socdaa inay maqloo haayaan. Taas macnaheedu waxay tahay waa la isdilaa, waa la kala hoydaa, waa la ismari la'ya. Nimanka webiga weli waa laga gudbi la'ya. Maalin walba khasaaraa jiro, dhimashaa jirto, dhaawacaa jirto, xabad baa la rido haya, duqaynne ma jirto. Gaala mar hore Xasan Sheekh Musuq ku eedeeyeenoo hal diyaarad wax ma tuurto, hal diyaarad wax ma tuurto. Siyaasiyiinta marka waxaan rabaa inay idhaahdo, kuwa waxay dhaheen annaga shaqadayna maaha waxaan Sanbaloolsha meesha uga fidiq fidiq badnaa. Asigan ujeedkiisu waxa waayin Hirshabeellaa madaxweyne ka noqona. Haddii marka ay reerkaygu ay Hiiraan State ahaadaan, magaalooyinka ayagu haystaan, ciddii Hirshabeelle nagala dhexayso hadhow kursiga dhexda soo dhigi maano, igama yeelan. Maleeshiyaadka markii Hirshabeelle loo isticmaalo waa inaan dagaal geliyaa oon mashquuliyaa si magaalooyinku ay u noqdaan magaalooyin Hirshabeelle ka taliso, markaasna maalintayda kursiga tookadayda laysiiyo. Waa Sanbaloolshe fikirkiisa. Laakiin haddii maleeshiyaadka Xawaadle Beledweyne joogaan xarumaha haystaan, Hirshabeelle madaxweyne ka noqona laygama yeelayo. Waa fikirka Sanbaloolshe. Siyaasiyiinta Xawaadloo kaloo dhanne Sanbaloolshay fiirsanaan. War Sanbaloolshe waa shakhsi, iibaanka Allah idinka qaaday, 10 xildhibaanaad tihiin. Sanbaloolshe waa qof mame. Annagu Sanbaloolshe hadduu noo yeero wuxuu talaahu keeno bes, aqli kale ma jiro, mid kaloo hadlaayo ama furunta tagaayo ma jiro. Waxaa soo haray dowladda. Dowladdu hal askari waa diiday, saanadna waa diiday.
Walax qabiilka u dhasho tuuta iska wato, walba magaalooyinka iska joojoogo, qaar kuwii Eritrea ka soo goostay oo laga keenay iyo walax ayaa hore furumaha ka soo gadooday iyo walax walba degaanka ahaay. Waxa waaye degaan degaana qabiilo degaanka ah joogay oo aan badnayn moogiye. Ciidamo shabshab leh oo la soo diraayo oo cir soo maraayo oo dhul soo maraayo oo taliya hebel furunta ka khudbaynaayo oo dhufaysyada galaayo oo macawisleyda hogaaminaa ma jirto. Inta hadda soo hartay oo furumaha dagaalka joogtane afar noocay u kala baxaan: qayb TikTokley oo igu sawir rabto, iyo qayb magaca raadis, iyo Cali Jayte oo raba beesha caalamka inay wax ka soo dhacaan oo macawisley badanaan dagaal gelina oo yidhaahdo, oo naftarkiisu mashruuc meesha u joogo. Muuse Salaadoo nin dhallinyaraha inuu soo caanbaxa rabo oo wax oon ka hero baraha bulshada sii yaallo 20 sano kadib la shishiday inay ka haraan rabo, iyo wiilal la yiri ciidanka meesha joogaa taliyaal ka tihiin oo 20 jira oon weligood ciidan gelinoo mataqaanay 4.5 iyo awood qaybsi qabiil iyo ku joogo iska tiktokeraha oo maalintii 150 boosti soo dhigaayo, meeshana aanan tegayn, hadday tagaanna baawur xabad ridaa intay soo duubtaan keenayo. Waxaan rabaa dagaalka marka la galaayo horta from now on waa in la yidhahdo qofkii taleefon wataa waa Al-Shabaab. Sideedaba fiidiyooyay caradii ka badiyeen, meesha la mara ayagaa duubaayo, meesha loo socda ayagaa duubaayo, saacadda dagaalka la galaayo way sii dhigaan. Taleefanada waa ku wareernay. Horta qof taleefon wato waa in loo diidaa furunta. Idaacadaha tirada badan oo isdaba ordayaan waa in la yidhaahdo qaab nidaama dad warfaafinta loogu talagalay oo meesha wax maraan faahfaahin ka bixiyaa hadlaayo, waa in nidaam loo sameeya. Dagaalku nidaam ma leh, qof walba taleefankiisoo wataa. Maxaasi Muqokori iyo Beledweyne meel walbaa laga soo orday, jaantaar rogan, nin walba taleefankiisuu la imaanayaa, TikTokiisuu furanayaa, wixiisuu iska duubanayaa, nimanku xaggay ka daawanaan, nin walbana khiyaarkiisu u socdaa. Kuwa waa ganacsato oo jaanis ay u arkeen iyo mashruuc ama saadka liidiin dhiiba ood wax kala hartaan. Kuwa hubkay keenaan waxay islihiin ama qoryaha risaastooda laydinka iibiya. Risaasta annaga doo iibsahaynaa oo xaladan Beledweyne nooga timid certoogta, dowladdu waxba ma bixiyo hayso. Dowladda waxaan rabaa inaan mid iraado: hadduunan dowladda mucaarado, dowladda wax ka ciidan iyo dhaqaale iyo hub badan ma leh. Axmedoobe haddii la aadayo, Sheekh Shariifa Xamar shir ka qabta, waa in hubka laga dhigo. Mid oo ayaa hore oo xawaadlaha ayaa Itoobiya la hadlaya, waa in lasoo qabto. Dowladdu markaas diyaarada iyo ciidan lagu qaaday leedahay. Laakiin markaan dagaal ku jirno dowladdu risaas ma hayso oo saaxiibadii waxaa laga qaadi jiray Donald Trump yimido, waa la diiday, xaba ma hayno. Marka qabiilka waxaan ka codsanayna inuu dagaalka sii wado. Horta aqliga noocaas oo aqli shaqeey maaha. Waxaan rabaa marka qabiilka dhanoo weyn waa inuu qorshe dagaal lahaadaa. Ninka la yidhaha Generaal Tawane oo wejigii koowaad oo dagaalka guulaha keenay oo generaal khibrad leh ina fariin u diraan rabaa. Tawane oo xilka haddii lagaa qaaday oo aana dowladda u shaqaynin, macnaheedu maahan inuu dagaalku xaaraan kaa yahay oo gaalihii muslimka ku wada jiro. Waa dagaal caalamiya. Yaa kuu diiday inaad qabiilkaada u dagaalantid ood nashqada dejisid? Yaa kuu diiday? Ma ina qabiilkaada mushaar lagugu Siyaad rabtaa? Riri qaaraana isku kaayna daraynaahe, furunta tag. Dagaalka cid hogaamisaa la la'yahay. Waxa khasaaraha badinaayo in la soco waayana keenay dhammaantayno TikToka videoba soo dhiganaan meesha u tago haynaa. Dagaalku nashqadna ma lahan, qariiro la dejiye ma lahan, qaabka loo galaa ma lahan, qaabka laiskugu xirnaana ma lahan, qaabka la samaynaa ma lahan, qaabka dhaawac iyo dhimasho loo soo qaadaa ma lahan. Kurtigaynaba video inaan duubnaa meesha u tagnaa sida saxda. Tawane iyo janaraada kaloo beesha marka waxaa laga rabaa ama mushaar qaada ama ha qaadan, ama dowladda u shaqeey ama ha u shaqaynin, hawsha waxaad ka leedahee meesha ha la wada tago. Xildhibaanada waxaa la rabaa inay nashqad la yimaadeen, dowladdu wax ka keenaan, risaas ka keenaan. Niman yahow, waxa socdo wax madaxa laga daboola kara maaha, wax sidii Mahad Salaadna boqol dilayaal la iska noqon kara maaha. Qofka been isku sheega asay ka go'an tahay, khayaaliguna ma fiicno. Qol mugdi inaad isku soo xirtid ood been isku sheegtid oo waxaana jirin iskaga sheekaysid macquul maaha. Nimankan 3 maalinaan saddex meelood bis ka bixinay, waa ka adkaano, alxamdulilah. Intii shahiidi rabta waa shahiiday, intii dhaawacantayna waa dhaawacantay. Laakiin siday wax ku socdaana isku dhexyaace, hadday tahay dhanka dowladda, hadday tahay odayaalihii oo khawaariij naga noqday oo waanala dila dhahayoona hadli karin oo la rabay inay dadka kiciyaan, haddii ay tahay siyaasiyiintii oon qorshe lahayn, haddii ay tahay dagaalkii oon hoggaan lahayn, 100 qofood oo isku dhexyaac oo nin walba ciidan jifidiisaa wata intee lagu arkay? Waxaa la rabaa inay maamul iyo aqool iyo shuuro iyo kala dambayn ay leeyihiin. Nimayow, tiro kasto iyo tayo kasto iyo hub kasto iyo dhaqaale kasto haddaan la ismaqal oon la isdhegaysan oon wax laysku ogaa lagu dagaalgelin oon cid loo dhiibin, guul laguma gaarayo. Dad un baan dilaynaa bes, meeshaynana waa joogaynaa. Sanadka dambena isla meeshuu dagaal ka socona. Waxaa la rabaa marka in dib layskugu laabto, gadaal loo laabto. Horto furmahaba naga soo bixiya xataa la dhaho, mararka qaar waxbay ka roonta. Kadib La fadhiisto, wax meel laysla dhigo, ninkaan iyo ninkaana na hogaaminayo, ninkaana dhaqaalaha noo maamulayo, kuwaan dhaawacqaadka ay qaabilsan yihiin, kuwaanu sahankay qaabilsan yihiin, kuwaanu sirdoonkay qaabilsan yihiin, waa in la yidhaahdo. Laakiin ma ahan in la yidhaahdo aniga shan Cabdibilaan wata iyo 200oo wiil, wallaahi oo bilahi talaaba gala qacan ka yirsiina. Wari aawe wiilashii iyo gabdhihi aan isku reerkayn? Iga duuba, barahana soo dhiga. Ninkaasina adeerkay oon isku qabiilkana, laakiin kala jifadana ayuu iga fiidiyo badin, dhallinyaradiisu inayna idinka badin. Waxaasu guul maaha. Haddii la guulaysto waa wada guulaysan. Qof guulaysana horta ma jiro. Ilaah anigaba ka dhig. Anigaan hadda haddaan kaliga inta Shabaab habaara ay tagaan xataa anuu ma guulaysan, Xawaadlihii Hiiraana guulaysta. Moogtiin ilma adeerayaalo, markaa la isku tanasulo. Xildhibaanadaynana waxaan leeyahay, waxaad ku dhaqanteen wax lagu dhaqma maaha, wax muslim ku dhaqmana maaha. Dowladdiina Soomaaliya adduunku waa u jeedaan. Alle xoog badanaa marka nin Soomaaliya dowladda ka aragti duwan lasoo qabanayo, dowladdu ciidan badana. Laakiin markuu Xawaadle dagaal ku jiro, dowladdu waxba ma hayso. Waa dowlad curduna, garab in la istaagi u baahanta. Midda kale, dhallinyarada taliyaal loo ciyaal weerada oo sawirada inta iska qaada soo boosta garay dadka dhahayo, tallaabaha laga qaado, dagaalka dad yaqaanaha loo dhiibo. Sambalooliyow walaalow, Hirshabeelle xaad ku tegi? Hadday dadku ka hor dhammaadaan Hirshabeelle, yaad xukumee? Ma niman dad lahaynaa wax xukumo? Baashaa wax ka bedel ee 20-kaa ninoo isku reerka oo weliba reerkaada Cali Madaxweyne u badan oo isximinaya sidii naaga laysla aroosay, xal u kala sameey. Ee kii kaa daba hadla annaga noogu wac, hebelaa wardiidayna dheh. Ninkaad adigu rabtid Sambaloolshaa hawsha u dhiibo walaalow, ka kalena iska celiyana dheh. Waa khawaarij dheh. Hataa haddoo kale waa laisku dhex karaya, waa laisku soo gamba karaa, waa u xeeraynaa, kuwa dhimanaan ku daraynaa. Sambalooliyo, baashaan aday hooya aabba kuleeda, dadkan adaa abaabulay, magac iyo masiibana maalinay baxaan. Waagii Sambaloolshaan lagu dhehno lagu inkaarinay, waagii Sambaloolshoon liibaanahan lagu yidhaahdo, bal xumaan iyo wanaag yaa dhow? Ilaahayaana dhaafiyey in lagu yidhahdo markaad dhimato, iyo ma dhimanna weli waa nool yahay in lagu yidhahdo taalo lagu dhiso. Walaalow, yaa fiican? Dadkan adaa soo aruuriyey magaaladooda Beledweyne ayagoo joogo, amnigooda ayagoo suganaayo, adaa dagaalka gelisay. Dowladdana ciidan uga keen, dowladdana saanad uga keen. Nimankan ilma adeertaada Cali Madaxweyne isgarab ordaahoo, hebelkaa Bishaarafe iyo hebelkaa Muumin Alaya, hebelkaa Jayti, hebelkaa Muumin Muuse Salaad laleeh, oo nin walba oo wuxuu TikTok soo dhiga raadinayene, walaalow xal u keen. Hebelaan hawsha u dhiibta dheh, aan kugu ogaano. Soomaaliya ha ogaato, adduunka ha ogaato, dowladda ha ogaato. Waxaan laakiin nin walba caan raadiskaya. War caan waxaa lagu noqdaa wax fiican markaad qabato dadka u qabatid, laakiin inaad wax ku dheesho caan laguma noqdo. Derbigan dadka madaxa lagu garaacayo oon la mari karin ha laga daaya dadka. Dadku duurkama dhalanne.